Dadkiina kaar aan la siinin, lacagtooda la haysto, iyagana dabada ay dad ugu dhegan yihiin. Qodobka saddexaadna qodobkaas waa. Qodobka afaraad, Cabdibilaha, Cabdibilihii oo khatar ku jiro maanta, Cabdibilaha oo khatar ku jira. Weliba kan Cabdibilaha ayaa soo hormarsiinaya hadduu Alla idmo. Cabdibilihii Shishigow, guddoomiye Shishigow Al-Shabaabta ku keenayay oo maanta lasoo kiciyey, kolay saad arkayseenba dhaqaalaha lagu soo kiciyeyna Al-Shabaab ayaa soo dhiibtay, Al-Shabaabaana loo wadaa, asagaana wada. Runtaan idiin sheegaya, ma ogiya degmada Diinsoor looma kicin, asaga inuu socdo waa la socda asaga laftiisii. Marka Al-Shabaabta ayaa dhaqaalaha soo dhiibatay, iyagaa loo kiciyey, waana iyagaa loo geen rabaa hadda. Taasna taasaan leeyahay. Qodobka shanaad, shirka maaragtay Al-Shabaabta iyo TikTok, guddoomiye TikTok kala go' aan lahayn. Wax aniga aan sheegaya keliya ma ahan, Itoobiyaanka ayaa maaragtay makshuufay ka dhigeen, meel aan laga warqabin ma laha. Asagoo la fadhiya, asagoo la shiraaya, asagoo la hadlaaya, asagoo la fiiri. Dadka reer Diinsoor ogaanshahood keliya ma ahan. Ciidamadan waxay u joogaan amnigay u joogaan. Ninkan guddoomiyenimo ayaa loo soo bedelay. Qodobka shanaadna qodobkaas waaye, maaragtay asagana maaragtay waa kusoo hadli doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka koowaad aan ku bilowdo baaq aan u jeedinaya maamulka Koonfur Galbeed, maamul sheega mooryaanta Koonfur Galbeed. Kolley waxaan filayaa dhibaato deegaankan degmadan Diinsoor addoonkan sida loo keenay oo gumow gareen ah, maalinkii isaga la keenay dhibaatadii nagu bilaabay ayaa ilaa iyo hadda na haysaa. Annaga haddaan nahay reer Diinsoor, godob gooni ah ayuu naga geloyaa habeen iyo maalin. Reer Koonfur Galbeed wax annaga nala mid ahba reer Laysaameed haddii la arkaa ma ogiyo, qof kale la arkaya ma laha. Marka kolley ninkan dembiile inuu yahay dowladda federaalka og, ninka asaga keenay oo deegaankan inuu u dhashay in kaleba aan la ogeen, beesha uu sheegayaba aanan aqoonin, asaga deegaankanna dhulka hoostiisa inuu ku yaallo, inuu dhulka korkiisa ku yaallo uusan kala garanaynin, shandad asagoo ku wada noo keenay. Marka koowaad waxyaabaha la sheegsheegaya ma soo tirtirin kari aniga, laakiin waxaan u baahannaha wax laguu sheegay iyo waxaad aragtay labay kala yihiin. Wixii markhaati loo haysto oo yaqiin ah lagama gudbaan waay, midna nama qancinayso sideedaba. Ninkan ma ahaa marka hore annagaa keenay, laakiin Al-Shabaab uu noqday kan waaye, shaqadii laga qaaday, guddoomiyennimadii maaragtay, waxaasna ma qancinayaan. War dacwada ma ahan Koonfur Galbeed keliya mid aan u gudbinay ma ahan, Soomaali oo dhan ayaa maaragtay dacwadan ay dhegaysanaysay maalin iyo habeen. Waayo deegaankan guddoomiyihii loo bedelaa asaga uguma horeynin, guddoomiyihii shanaad waayo asaga. Shishigo kow ahaa, Ilaahay ha u naxariista Absan Xaji sidii waa laba ahaa, saddex Madxal waa ahaa, afar Cismaan Macalin oo ahaa, kii shanaad waayo asaga. Shantaas guddoomiye oo lacag baad ah Al-Shabaab ka qaaday deegaankan degmada Diinsoor, shacab iska dhaaf, dadka guryaha leh iska dhaaf, guddoomiye oo loo soo bedelay oo degmadan Diinsoor lacag baad ah laga qaaday isagaa la arkay. Kow, guddoomiye degmadan Diinsoor oo Baydhabo lagu xukumayo, la og yahay in Buulo Fulay xukunkeeda loo wareejiyey, oo labadii qof oo ay wax kala gadanaysana Buulo Fulay ay ku kala gataan, oo maaragtay aan guryo hadday noqdaan iyo haddii beer ay noqdaan iyo haddii ceelal hadday noqdaan, hataa meel kale aan lagu kala gadanaynin, yaa gacanta u gelshay? Asaa u geliyey. Meel aan laga warhayninna ma laha. Annaga af Soomaaliyaan ku hadlaynaa. Annaga waxaan u baahannaha qof walba beerta u tabcaduu goosanaya. Qof timir abuurt, qoftii tin abuurtay timir ma goosanayo. Koonfur Galbeed idinka haddii marka hore aad keenteen deegaankan inaad ku dumisaan keliya haddaad u keenteenna.
De idinkaa keenteena eedeena, eedda marna idinkama haraysaba, waayo qof walbo idinka aa keenaysaan, qof deegaankan maaragtay wax mu ka qaban karaa hataa lagu talagelinayo dadka malaha. Waktigaagaa dhammaaday, Gumow Garay, addoonkan baktiga ah waktigiisaaba dhammaaday, ma ogiye. Taasaaba alxamdulilah ah. Waayo qof cadaalad aanan rabin oo bani aadamnimo usan aqoonin oo maaragtay siyaasi uusan noqonaynin. War fiiri, adiga intaasaanaad joogtaa deegaanka, maasuunka surwaalkaaga kugu xiran miya? Imasaa siyaasiyiin ahaa laga mamnuucay deegaankan, ay ka mamnuucan yihiin, aan soo geli karin. Hooyada dhahal awowgaa miya? Waddanka waa lagula leeyahay, shirka waay waddanka, keligaa ma lihid, ma xishoonaysid. Sida tantiisa u kaduudsan tahay ayaa caqligiisna u kaduudsan yahay oo sankiisna u ballaaran yahay. Hataa ismana alaysa minkum rajulun rashid, intaas qofaa la shaqaynaysaa, hataa hal qofoo ku dhaadhiciyo ma la waaye hataa oo waxaan adiga keligaa ma lihid, ummad dhanaa ka wada dhexeeya. War Digili Miriflaha keliya maahan, ummad kale Soomaali la yidhaahaa nala degan deegaankan. Aaway marka dadkii kula talin lahaa? Aaway dadka deegaankoodii meeshan uu yahay oo loo diiday? Xamar ay xoran yihiin, Xamar deegaankoodi miya? Xaasaskoodii, ilmahoodii intay ka rarteen markii xabsi maartay raaxada looga qaaday. Marka qof noocaas ah cadaalad horta ma laga sugayaa? Sidiisaba lagama yaabo marna. Maanta waxaa nasiib wanaag ah marka asagaa waktigiisa dhammaaday, laakiin sideedaba haddaan maxkamad la saarin ninkan, haddaan kugu sheegaynaa maamul Koonfur Galbeed ahaan waa kugu dhegannahay, ka jaaliyad ahaan aan ku dacweynaynaa weliba. Marka haddaba waxaan leeyahay, ninkan dembiilaha ah shaqada laga buri iyo kan waay waxaasna ma qancinaysa annaga. War annaga waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa. Ninkii guddoomiye degma ahaayo maarata Galmudug oo lasoo qabanaya, Xamar la keenaya, hadda xabsiga ku jiro, kaasoo kale in loola xisaabtamo. Waayo asaga Al-Shabaab hadduusan ahayn hataa awal inuu la shaqeeyo maxaa koos gareeyay? War Kenya isagoo jooga ayaa hadda goor Al-Shabaabnimo loo xiray, waa la ogyahay, qof aan ogeyn ma laha. 100,000uu ka qaatay, $100,000 marka la keenayo boqolkaasu u xishay, ma ogiye. Reer Diinsoor ahaan mas-uula loo geenaya uma geynin, 100,000 asaga qaadanay ayuu u xishay addoonkan oo Gumow Garan ay leeyihiin. Alxaasil, annaga waxaan u baahannahay cadaaladaan u baahannahay. Dowladda federaalka idinkana waadna maqloysaan, nabad sugiddaadna maqloysaa, meel walbaa nalaga maqlooyaa. Axmed Aadan Cabdi aa la yidhaahaa, wuxuu ku magac dheer yahay guddoomiye Tig ayaa loo yaqaanaa. Degmada Diinsoor guddoomiye ka yahay. Al-Shabaab waaye, Al-Shabaab, amiire Al-Shabaab ah aygu soo dejiyey, weliba hadda degan yihiin oo ku arriminayaan degmada Diinsoor. Al-Shabaab ha laiska fogeyso lama lahayn, waa in lagula xisaabtamaa. Hadday noqon weyso anaa kaadib ah. Kelmadda aniga hadda aan sheegayo, 16 sana, 16 sana dadkii Al-Shabaabta ahaayeenoo Al-Shabaab ku dhex jirin ay imaadeen markii asaga la keenay oo magaalada hadda ay usoo guureen oo ay joogaan hadda oo naftoodii ay ku aamini la'yihiin oo marmar maarata gas ay siinayaan, Yaaq Baraba ay aadayaan, marna ay soo noqonayaan, marna maarata kanaana, marna ay soo noqonayaan. Marka ninkan iyo kuwaasba waa in maxkamad naloo soo istaajiyaa, lagama maarmaa waay. Waayo nimankan asagaa soo waday, asaa keenay, asaa dabada ka wata Al-Shabaab, asagaa Al-Shabaab ah. Ninka Galmudug dadkiisaa soo sheegeen, caddeymo ayaa lagu hayaa, kanba caddeymo ka badanaa lagu hayaa kan.
War hadda jaadka ayaa la joojiyaa la yidhi. Jaadka waxaa loo joojiyey micnaha nimankan maaragtay Al-Shabaabta oo ganacsatayaasha ganacsigaan ahay warqad faals ah maaragtay Xamar ay ugu samaysteen. Warqadana processka ay u mareen anaa og, anaa kashifaya warqadaha dadka usoo sameeyey iyo meeshay u mareen iyo sida loo soo sameeyaa oga. Marka waxaan rabnaa annaga cadaaladaan u baahana. Ninkan dhibaato walba ninkanaa keenay. Ninkan Al-Shabaabka ah waa in tallaabo laga qaadaa. Ma ogiye waa lagu sii daayay maarata xilkaa lagaa qaaday iska bax keliya marna nama qancinaysa taas. Yaa loo fadhiyin taas, marna ma yeelayna taas. Waxaan makshuuf waay. War annaga iska dhaaf, ciidamo ATMIS ay joogaan, caddaynay gudbiyeen, Section 3 ay taallaa. Deegaanka wixii ku nool keligay maaha, deegaanka wixii ku nool oo dhan ay sheegayaan. Maxaa wax la isku xaminooya miya? War jaadka yaa joojiyey jaadka? Oo weliba lambarka meeshaas waktigii oo Al-Shabaab degmada Diinsoor haysan jirtay meeshii lagu gadi jiray hala geeyaa la dhahay. Yaa dhahay? Al-Shabaabaa dhahay, asagaa lagu soo amray. Haye, maxay ku tusi kartaa taas? Guryaha la kala gadanaya ma maaratay Yaaqbalaway Kanaan maa lagu kala gadan jiray iyo Bulafulay. Cabdi Yuusuf gurigiisa 180,000 ganacsata ayay gateen, 180,000 Bulafulay lagu kala gatay. Ciyaalkiisa meeshay ku dhexaltameen. Waxaan way iska cad yihiin. Ninkan inuu kula shiray mar Oofka-aan, inuu kula shiray mar maaratay Boholraar, inuu kula shiray maaratay bahashi inta ii sheeg, maxaa lahay magaceedii, Bidbidla. Bidbidla maalinka maaratay kula shiraay maaratay bahashi ii sheeg, Oofka-aan maalin kula shiraay waa la ogaa. Internetka telefoonada oo dhan aa la damiyey. Weliba amiirada maalinka uu la shiraay waa la ogyahay, macruuf waay. Maalinka Bidbid u socday baabuurkiisii, baabuurka isaga uu ku socday stafata ma wadan, laba qofoo maaratay qof bistoolad wata ay la socdeen. Baabuurkii gaardameer ka hor yimid oo waddada hallugaan banaanka u baxsanaya intuu dhahay dalaq meeshuu galay. Marka taasaa jirta. Marka insha Allah arrinkaas maamulka Koonfur Galbeed, arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan inaad wax ka qabata. In badanaa idin soo sheegnay, in badan warkeena dhegihiin waad ka furaysateen, sababtoo ah shacabkan wixii lasoo dhacaya, wixii shaqaalaho la qoraaya, Koonfur Galbeed idinkaa soo dirsanayseen. Dadka reer Diinsoor daawadayaalay ka ahaayeen. Hay-adaha shaqaalaha ay qoranayaan hataa reer Diinsoor lama qoraynin, idinkaa soo dirsanayseen. Degmooyinka kale degmo maaratay deegaankaas qof uusan joogin ka shaqaynaya ma jiraa? Buuraha Kaba, Berdaale, Qansax Dheere, maya, malaha. Waajid maya. See lagu keenay marka degmada Diinsoor shirka miya? Wixii Ilaahay abuuray oo dhan ay shirka u tahay miya? Kuwa lagu soo tarxiilayay Xudur reer Diinsoor ma ahayn oo imtixaan Soomaaliya oo dhan ay u galeen number one ay noqdeen?